Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena. Waxaan maanta idiin hayaa hal abuur cusub ee la soo baxeen arday Jabaaniis ah. Barnaamijkeena intaada gudagalin, waxaan idiin hayaa hadiyad aad iyo aad u wanaagsan oo idinka farxi doonta. Ee fadlan nala joog barnaamijka intuu ka dhammaanayo. Maanta halkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa hal abuur cajiib ah oo ay la yimaadeen arday Jabaaniis ah. Hal abuurkaasi ayaa dad badanna ka yaabiyey, dad badanna ku farxeen, dadka qaar oo ka mid ah bulshadana ay la waclaacsan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa rajabeeto casri ah ama kishili, taas oo ku shaqaynayso finger ama password, laakiin waxaa loogu talagalay only gabdhaha mise dumarka. Bal aan eegno siday u shaqeyso, sababta loo sameeyey iyo dadka waxa ay ka dhaheen. Arday Jabaaniisa ayaa soo ikhtiraacday rajabeeto casri ah, waxayna kuwa kale ugu duwan tahay waa tan in ay leedahay teknolojiyad loo yaqaano biometric. Biometric micnaheedu waa taleefankaaga waxaad ku furtaa fingerkaaga. Meel wuxuu leeyahay fingerka loogu furo, kadibna aad isticmaali karto. Meelaha qaar waxa ay leeyihiin fingerkaaga sida kombiyuuteraadka oo kaleeto, inaad fingerka saartid kadib oo ku furmo. Meeshaas ayaa la yidhaahdaa. Sawirkan hadda meeshan idiin saarayo, aan idiin calaaminayo, meeshan ayaa taabanaysaa, kadib bahashan way isfuraysaa. Waxa xiisaha u yeelaya bahashani waa inuusan qof kale furi karin aan ka ahayn ninka qabo gabadha. Ninkaasi keliya ayaa awood u yeelan doono in uu furo gabadha waxeeda. Ujeeddada hal abuurkani waa in uu sameeyaa kalsooni iyo ilaalinta. Waxaa kaloo loo sameeyey in lagu yareeyo falalka qasabka ah sida kufsiga iyo galmada xoogga ah. Ardaydan hal abuurka leh waxa ay sheegeen inaysan halkaasi ku ekaan doonin hal abuurkooda. Waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin in ay soo saaraan nigis casri ah oo leh finger printing mise password. Fikradani waa in labada dhinac loo sameeyaa xal isku mid ah. Tusaale ahaan, gabadha waxay xiranaysaa bahashani oo furayo ninka keliya. Ninkana wuxuu xiranayaa nigis, waxaana furi karo gabadha oo qaba keliya. Marka labada dhinac waxay yeelan doonaan kalsooni isku mid ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay hal abuurkani inuusan ku koobnayn haweenka oo keliya, balse ay ka siman yihiin labada dhinac. Markastuu hal abuur soo baxo, waxaa lama huraan ah in ay bulshada ka falceliyaan. Dadka badanaa waxa ay ku tilmaameen tan inay tahay hal abuur cajiib ah oo lagu ilaalinayo sharafka iyo kalsoonida gabdhaha. Waxay kaloo sheegeen in ay tahay xal tiknoolajiyadeed oo yareyn kara dhibaatooyinka bulshada ka dhex taagan haddeertaan, sida kufsiga iyo khayaanada guurka. Fikrada dadka qaarna waa ay diidan yihiin, kuwa qaarna walaac ayay ka muujiyeen mise cabsi. Qaar waxa ay sheegeen tan in ay noqon karto xadgudub xorriyadeed mise mid shakhsiyadeed, maxaa yeelay qofka ma yeelan doono xornimo keligiisa uu ku xirto dharkiisa. Micnaha waxaa loo soo saarayaa dhar password leh, asiga xornimo uma yeelanayo, micnaha dhar kasta inuu gashan karo waa loola maamulaya, waa loola maamulaya. Waxaa sidoo kale walaac ku saabsan ammaanka xogta biometriga. Haddii qalabkani la jabsada ama xogtani lala baxo, maxaa dhici kara? Haddii hal abuurkani suuqa galo, waxaa jiri kara saameyn ballaaran. Saameyn wanaagsan: waxay dhiirigelin kartaa fikrado cusub oo ku saabsan xiriirka iyo kalsoonida lamaanaha. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto tallaabo lagu xoojinayo amniga ama ammaanka haweenka. Haddii bahashan la shaaciyo, ay suuqa soo gasho, waxaa soo bixi doono waxyaabo kaleeto oo haweenkeena lagu badbaadinayo ammaankooda, sababtoo ah waxaa dhaca in la kufsaday, la jirdilo, xoog wax loogu qaato. Marka haddii bahashan lasoo saaro, waxaan aaminsanahay inay dhibaatooyinkaas oo dhan yareynayso. Marka waxaa jira saameyn toban. Waxa ay dhalin kartaa muran ku saabsan xorriyadda shakhsiga, dhaqanka iyo diinta. Qaar bulshooyinka ah waxay u arkaan arrinkani midaan ku habboonayn dhaqanka iyo caqiidadooda. Calishaan wax ka hor istaagaya dhaqamadooda ma sameynayaan dadka qaar. Tiknoolajiyadda cusub: hal abuurkani wuxuu abuuri karaa suuq cusub oo ku saabsan fashion and security technology, macnaha in laisku xiro dharka iyo tiknoolajiyadda, taasoo isku keenayso dharka iyo tiknoolajiyadda. Macnaha warkii hadda le waayo, tiknoolajiyadda iyo dharka laga dhexaysiinaa, hadhow wax kasta waa ay fudaanayaan. Asxaabteyda qaaliga ah, hal abuurkani cusub ee rajabeetada iyo nigiska ee fingerka leh wuxuu noqon karaa arrin dood weyn dhaliya. Qaar waxay u arki doonaan mustaqbal wanaagsan, qaarna waxay u arki karaan khatar iyo xadgudub.
Laakiin hal shay ayaa cad: tiknoolajiyadda waxa ay beddeshay sidaan u fikirno, sidaan u noolnahay iyo sidaan wax kasta u sameyno. Haddaba adiga ayaan su'aal ku weydiinayaa: adiga maxaad ka qabtaa hal abuurkan? Ma ku habboon yahay in jacaylka iyo guurka in lagu xoojiyo tiknoolajiyadda noocan ah? Micnaha qofkan in xiriirkiisa oo ka warqabo, qoftiisa oo ka warqabo, iyo jacaylka iyo tiknoolajiyada in la isku xiro, maxay kula tahay adiga? Mise waxaad leedahay waxaan waa xad dhaaf? Page-ka noo like garay, subscribe noo dheh YouTube-kan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan 100 subscribe gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsanta.